Qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa saaka xiran, iyadoo ciidamada ammaanka ee magaaladana lagu arkayo jidadka iyaga oo taagan. Ma jira wax gaadiid ah oo ka shaqeynaya wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Jidadka xiran ayaa lasoo sheegayaa inay ka mid yihiin laga soo bilaabo isgoyska Zobe ee magaalada Muqdisho ilaa iyo sidoo kale wadada Umbertorio ee degmada Xamar Jajab. Waxaana lasoo sheegayaa in gaadiidka ka dhex shaqeeya wadooyinkaasi ka dhex shaqeyn jira wadooyinkaasi aanay saaki jirin, iyadoo ciidamo fara badan lagu arkayo jidadka magaalada Muqdisho. Waa jidadka xiran. Xirnaanshaha wadooyinkaas ayaa la sheegayaa inay sabab u tahay kulan maanta la filayo in lagu qabto dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiya ama Iskool Bolusiya, kaas oo loogu baroor diiqayo dadkii dhimashadii dhaawaca ay kasoo gaartay qaraxii ka dhacay 28-kii bishii tagtay ee sanadkii 2019-ka Ex Control Afgooye, taas oo ay ka qaybgalayaan madax ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Jidadka badi xiran waa kuwa gala Iskool Bulusiyo, iyada oo sidoo kale wadooyinka kusoo dhaca kuwa gala jidadka waa jidadka gala Iskool Bulusiyo ay yihiin kuwa ay ciidamada ku sugan yihiin oo aanay ka jirin wax dhaqdhaqaaq ah. Qeybo ka mid ah wadada Maka Almukarama ayaa sidoo kale xiran, waxaana dadka ay yihiin kuwa lugtooda maalaya, iyada oo goobaha shaqooyinka iyo sidoo kale kuwa waxbarashada ay yihiin kuwa dadka ay ku tagayaan lug. Waxaa kasoo kordha kulanka baroordiiqda ah iyo wadooyinka magaalada Muqdisho oo qaarkood saaka xiran, wararkeena dambe ama radiorisala.com ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulan xalay waxa uu Dhuusamareeb kula qaatay xildhibaana kasoo jeeda magaalada Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka magaalooyinkaas. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo muddo ka badan 3 cisho ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa halkaas kula kulmay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanada maamulka Galmudug iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Kheyre ayaa labada dhinac kala hadlay odayaasha dhaqanka iyo dhismaha maamulka Galmudug iyo arrimo quseeya sidii loo dhisi lahaa Galmudug mideysan iyo xulista baarlamaanka. Waxa uu sidoo kale ka codsaday ra-iisul wasaare Kheyre odayaasha dhaqanka ee uu la kulmay inay ansixiyaan 20-ka xildhibaan ee ka yimid dhanka Ahlu Sunna Waljamaaca oo muran badan uu ka dhashay, islamarkaana beelaha qaarkood ee ku nool deegaanada maamulka Galmudug ay kasoo horjeesteen, iyaga oo sheegay in urur gaar ah la siiyey xubintii baarlamaan ay ku lahaayeen maamulka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa sidoo kale kulamo saacado qaatay ku yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud, kaas oo looga hadlay arrimo la xiriira dhismaha Galmudug. Waxaana labada dhinac ay si weyn u lafagureen arrimo ku saabsan 20-ka xildhibaan ee la siiyey Ahlu Sunna oo dowladda federaalka Soomaaliya ay culeys badan saaraysay, ha yeeshee ugu dambeyn laga heshiiyey. Waxaana xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka iyo odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka Dhuusamareeb, Gurceel iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan, iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay kulankooda ka heshiiyeen in Ahlu Sunna 20-ka xildhibaan la siiyey aan wax muran ah laga keenin, islamarkaana laga heshiiyey sida markaasi ku cad war-saxaafeed laga soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Xasan Cali Kheyre. Arrimaha la xiriira dhismaha Galmudug ayaa waqti badan qaatay, waxaana tiro laba jeer ah dibudhac ku yimid jadwal ay soo saareen guddiga farsamada ee dhismaha Galmudug ee ku saabsanaa habka loo marayo xulista baarlamaanka maamulkaas iyo doorashada madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug.
Madasha xisbiyada qaran ayaa waxa ay war ka soo saareen qoraal ay hay-adda NISA dhowaan uga hadlaysay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye, oo ay hay-adda NISA ku sheegtay in uu ku lug lahaa qorsheyntiisa dal shisheeye. Qoraal ay soo saareen xubnaha madasha xisbiyada qaran ee uu guddoomiyaha u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay uga hadleen arrintaasi, iyaga oo sheegay inay aada uga xun yihiin mas-uuliyadda qaraxa cidda leh, iyada oo loo jeedo, islamarkaana ay sheeganayaan in hay-adda NISA ay marin habaabin ku samayso cidda iskale mas-uuliyadda qaraxaasi.
Bayaanka ka soo baxay ama qoraalka ka soo baxay madaxda madasha xisbiyada qaran ayaa marka hore tacsi waxaa loogu diray dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgoy 28-kii Disembar 2019. Madasha xisbiyada qaran ayaa xustay in warka NISA uu yahay war aan caddeyn dhab ahaan laguna wada qanci karo, una muuqda mid xaqiiqda jirta lagula dabaalayo, una muuqan mid xaqiiqda jirta lagula dabaalayo, islamarkaana laga leeyahay ujeedooyin qarsoon oo lagu raaligelinayo danaystayaal shisheeye oo qeyb ka ah loolanka awoodeed ee ka dhexeeya wadamada danaha istaraatiijiyadeed ka leh gobolka, gaar ahaan Soomaaliya, ayaa lagu yiri. Warbixinta madasha ayaa lagu sheegay in warbixintaasi lagu qarinayay fashilka hay-adda NISA ee ka hortegidda laanta qaraxyada. Waxa ay sheegeen haddii aanay lala wadaagin ehelada dadkii halkaa ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay ay caddeyn u tahay in NISA iyo madaxda dalka ay si wadajir ah u galeen khiyaano qaran. Dhammaan ehelada iyo shacabka waa in lala wadaagaa dalkii ka dambeeyey, sida ay sheegeen NISA, abaabulka qaraxii Ex Control Afgooye, haddii ay tahay been abuurna sharciga la hor keeno madaxda amniga. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo dhinaca kale ka hadlayay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ayaa ku baaqay in loo midoobo dagaalka Al-Shabaab. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si kulul uga hadlay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee khasaaraha badan dhaliyay, kaas oo ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee Muqdisho. Waxa uu sheegay in halkaasi dadka lagu xasuuqay ay dhammaantood ahaayeen kuwii ugu fiicnaa shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka dambeeyeen qaraxaasi Al-Shabaab oo uu sheegay inay beegsanayaan shacabka. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ay u midoobaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab.
Waxaa dhacay qaraxii xumaa oo Ex Control ka dhacay. Meesha waa ogtiin waxay ahayd kala goyskii Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir, kala wareegay ahayd baabuurta ay ku kala wareegaysay xilli subaxa oo dadka ay ardaydana iskool soo aadayeen, dadka shaqaalahana ay shaqo soo aadayeen bay ahayd. Marka dhibaato xun baa meeshaas ka dhacday. Dee dad iimaanka Alla ka qaaday oo waxay u turaayaan aan lahayn oo habeen iyo maalin go'aansaday inay shacabka Soomaaliyeed oo weliba tabarta daran ay laayaan ayay ahaayeen. Dadkii Soomaalida ugu fiicnaa ayaa runtii ku dhintay. Dadka ku dhintay meeshaas ku shahiiday dadka Soomaalida ugu fiicanay ahaayeen. Soomaaliga waxaa ugu fiican qofka xoogsatada ah, tabartiisa iyo shaqadiisa yaqaano, dantiisa qaaska ah ka shaqaysta, Soomaalinimadiisii ilaahaygiisana garanaya oo shacabka ah waayo dadka Soomaaliya ugu fiican. Dadka ayaga ahaabaa ku dhammaaday. Ilaahay u naxariisto dadka ehelkaana, samir iyo iimaan Allah ka siiyo, inta xanuunsanna dhaawacana Ilaahay ha caafiyo. Waxaa gurmad fiican soo sameeyey dowladaha Turkiga iyo dowladda Qatar oo takhaatiir iyo daawona keeneen, dadkii dhaawac ahaana qaadeen. Ayagana walaalahaas aaday u mahadsan yihiin. Dowladda federaalka oo ayadana isu xilqaantay oo si gooni ugu gurmatayna aaday ugu mahadsan tahay. Runtii nasiib darrada aan dhammaanaynin oo Soomaaliya hortaaganay ka mid tahay oo u baahan inay shacabka Soomaaliyeed maanta intay ogaadaan waxa loo socda inay eega yihiin oo la gumaadayo inay ka tashtaan oo ay go'aan ka qaataan ayay u baahan tahay.
28-kii bishii hore ee Diseembar ee sanadkii 2019-kii ayaa isgoyska Ex Control Afgooye ee Muqdisho waxaa ka dhacay qarax ismiidaamin ahaa kaa oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 100 ruux, tiro intaas ka badan ay ku dhaawacmeen, waxaana mas-uuliyadda qaraxaasi sheegtay Al-Shabaab.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa digniin u diray ciidamada mararka qaar gadoodka sameeya iyaga oo ka cabanaya mushahar la-aan. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in ciidamo aan ahayn kuwa hoostaga xukuumadda Puntland aanay ka dhex shaqeyn karin deegaanada Puntland iyo kuwa kale oo sheegay in mararka qaar ay sameeyaan gadood, kuwaasoo xaniba shaqooyinka bulshada iyo kuwa dowladda.
Dani ayaa sheegay in ciidan ee shalay uu tababar usoo xiraya looga fadhiyo inay ka hortagaan ciidamada noocaas ah, waxaana dhowaan magaalada Boosaaso iyo deegaanada kale ee Puntland kusoo badanayay ciidamo gaduudsan oo qaar ka cabanayay habmaamulka madaxweyne Deni iyo sidoo kale kuwa ka cabanayay mushahar la-aan. Waxaana dagaal ka dhacay sanadkii tegay ee 2019 magaalada Boosaaso suuro gasheen maleeshiyaad iyo ciidamo ka gadooday Puntland ay si xoog ah kula wareegaan magaalada Boosaaso, taasoo wadahadal kadib suuro gasheen ciidankaasi dib looga saaro magaalada Boosaaso. Dani ayaa sheegay in gacan adag lagu qaban doono ciidamada noocaasi u dhaqma.
Waxaan rabnaa inay ciidamadu noqdaan kuwa ugu horeeya ee dowladdan hadafka ay leedahay gacan ku siiya oo garab ku siiya, oo kuwa diidan oo isugu jira kuwa nabadda diidan, kuwa kala dambeynta diidan, kuwa dowladnimada diidan, kuwa raba marka wax la saxo inay jidka goostaan oo dhahaya waxa aan sidaan wax u rabna haddaan noola yeelin waxba socon maayo. Waxaasoo dhan waxaan rabaa kuwa gacanta ku qaban doona inaa idinka noqotaan. Waxaa annaga ballan naga ah inaan dalkan madax furasho loo haysan doonin mar dambe. Haddaa idinka nagu garab istaagtaan, mid meel istaagay iyo mid ismadoobeeyey iyo mid reero soo kaxaystay intaba kama aqbalayno horumarka dalkan oo waajib nagu ah inaan ka shaqeyno.